كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Fataawaha oo aalaaba marti uu nagu yahay sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Abushayba. Barnaamijka dabcan isbuucii hore ayuu la xiriiraa barnaamijkii aan halkan ku qaadaa dhignay, kaasoo ahay mujtamacan islaamka dabcan iyo horaantii jaahiliyada. Waxaa jirtay dhibaatooyin fara badan oo mujtamacaas haligay, oo dabcan qabyaaladda ay ka mid ahayd, jahliga uu ku jiray. Dabcan sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa galabta mawduucan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala, maadaama mawduucii hore xiriir la leeyahay, kaasoo ahay jaahiliyadda. Maanta Soomaaliya bal amraadda ku dhacda waa maxay, oo qabyaaladda ha noqoto, waxaasoo dhan ay kamid yihiin? Kusoo dhawow Sheekh Maxamuud barnaamijka.
Ahlan wasahlan marxaba, waa dhawa.
Saa ogsoon tahay Sheekh Maxamuud, wiigii hore ama isbuucii hore barnaamijkii halkan ka baxay barnaamijkan xiriir ayuu la leeyahay. Dabcan maanta waxaan ka hadlaynaa saameynta ay ku leedahay qabyaaladda mujtamaceena Soomaaliyeed. Marka Sheekh Maxamuud, waxaa bal nooga warantaa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxaa weeye amraadda ama xanuunada ijtimaaciga ama bulshadeed ee ku dhaca mujtamaceena maxaa ka mid ah?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Dhammaan walaalaha na daawanahaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu.
Sidaan ka soo hadalnay asbuucii hore, waxaan ka soo hadalnay cuduradii hayey bulshadii jaahiliga ahayd ee nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo dhex saaray baan ka soo hadalnay. Anagoo nina saddex xalqaan ka dhigi doonaa mowduucaas qabyaaladii dhibka ay leedahay. Bulshadii jaahiliga ahayd ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ka horeysay say ugu dhaqmi jirtay qabyaaladda, iyo tan labaad ah sida Soomaalidu ugu dhaqanto, iyo sida islaamku cudurkaa u daaweeyey. Marka aan ku bilowna bal Soomaalida cudurada haya. Cuduradu waa labo. Cudurna waxaa la yidhahdaa cudur ku dhaca ximin, marad cudwiyaha la yidhaahdaa. Ximin buu ku dhacaa, il baa jiran, dhag baa laga hayaa qofka, lug baa xanuunaysa, dhakhtar caadiyaha loo geeyaa, dabiib oo jirka bini aadamka yaqaana, kaasaa fiiriya, wixii Ilaahay ka baray waa la daaweeya. Cudurna waa cudur aan ahayn cudur ximin ku dhaca, laakiin ku dhaca maskaxda iyo maanka iyo dhaqanka bulshada ku dhaca, amraad ijtimaaciya, amraadda bulshada ku dhacda ee amraadda habdhaqanka bulshada bedesha. Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshooyinka caalamka, bulshooyinka cudurada jira ay wadaagaan oo kulligood ka dhexeeya oo ku wada dhaca, oo xagga ama kuwa dariska isla ah ama kuwa isku diinta cudurro ku dhacaa jira. Waxaa kaloo jira cudurro u gaara bulshooyinka. Mathalan jahliga oo cudur khatara ah, gaarkuma aha Soomaalida. Soomaalida aad buu khatar ugu hayaa jahligu noocyadiisa fara badan, oo diinta kow kow ay ka tahay aysan garanaynin dadku in badan, aysan aqoon, ee ay laba ka tahay nolosha iyo sida loo noolaado, cilmiga nolosha oo asna yar, diinta aqoonteeda oo yar. Ummadda muslimiinta baan la wadaagnaa, qolaba qeyb meel ha u joogto. Midda labaadna waa cudurka la yidhaahdo qalooca ama qalooca ku dhaca bulshada xagga diinta, diintiio si xun loo tarjumo, oo ama ayadoo aan la garanayn been laga sheego, ama ayadoo la garanayo khalad laga fahmo oo la qalloociyo. Annaga gaar nooma aha taasina, bulshooyinka muslimkaha nala wadaaga qadiiman wa xadiidan. Inxiraafka diinta, dadku diinta ay ka qalloocdaan oo ka leexdaan oo ay sameeyaan waxyaalo bidac ah oo kala duwan oo magac diimeed ama labis diineed loo geliyey, shaati diineed loo huwiyey, laakiin diinta aan shaqo ku lahayn. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qabyaaladda qarmoon. Waan is leeyahay annaga cid nala wadaagtaa ma badna, Waa jiraan bulshooyinka nala dariska sida Yamanta oo kale iyo, laakiin annagaa kusii daran qabyaaladda. Cudurka shan afraad waxaa weeyaan khilaafka iyo heshiin la-aanta iyo iska horimaadka oo qabyaaladuna ay dhalisa laftigeedu, isna cudurna haya weeye, aada dhib nagu haya khilaafka iyo muranka. Qodobka shanaadna waxa weeyaan qaadka, shajarada qaadka ama geedka qaadka la yidhaahdo, oo ah geed dadka muslimiinta cidna la wadaagta waa yar tahay, Yamanta iyo dadka Itoobiya degan qaarkood iyo dad noocaasa. Waa geed aada u dhib badan oo dhib badan ugu haya qaadku, oo na aafeeyey oo dhinac kastaba diin iyo dhaqaale iyo dadnimo iyo qoysaskii wixii aafeeyey. Cudurka kaloo nahaya waxaa ka mid a oo lixaad anaaniyada waxaa la yidhaahdo, qofka Soomaaliga ahi inuu keligii nool yahay oo keligiis u fakero oo maslaxaddii shaksigaa eegto oo uusan fiirin maslaxa caama. Maxaa dadkan walaalaha ah ee Soomaaliyeed u dana? Horumari maslaxadooda, taada hadhow waa toosaysaaba. Haddii tan guudi ay toosto, midda qofkuna waa toosaysaa, midda qabiilkuna waa toosaysaa. Qodobka toddobaad aan ku khatimaya waxaa weeyaan, cudurradu waa badan yihiin, qeyb baan ka soo qaatay, xaaraan cunnimada, dadka xaaraamta iska cunaya oo aan laga dhowrsanayn xoolaha guud, maalka caamkaa ee ummaddu iska leedahay, laaluush ha ahaato, boob ha ahaato, qalin lagu xada ha ahaato, aan laga dhowrsanayn. Waan is leeyahay waxyaalaha dadka muslimiinta aan uga duwannahay qeyb ka tahay waxa noocaasi. Waa laga yaabaa inay jiraan dad nala wadaaga, laakiin waa cudur khatar nagu haya, xaaraan cunnimada, booli cunnimada, boobka, dhowrsi la-aantu. Marka cuduradaas waa cuduro nahaya oo maaragtay runtii bulshada Soomaalida haya, laakiin insha Allah midka qabyaaladda baan maanta fiirin doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud, sidaas aa ugu warantay amraadaas dhibaatada ku hayda bulshadeena. Runtii waxaan xustaa 2011 daraasa halkan ay ku sameeyeen qolo jimciyada, amraadda Soomaaliya ama cudurrada Soomaaliya ku dhaca. Dhammaan daraasadda hadda qodobadan aa sheegto dhan kamid ay ahaayeen. Dad badan oo kun gaaraya daraasad sameeyey, laakiin waxaa moodaa adiga qudhigaaga daraasadaadii inaad rag kunkiiba waxay keeneen inaad keentay. Jazaak Allahu khayr, Allah ku barakeeyo. Daraasada maanta marka mawduuceena inta badan waxaan ku samayn doonaa muqaarana ama barbardhig ama compare aan ku samayn doonaa insha Allahu tacala, maadaama jaahiliyaddii dhibaatadii ay lahayd aan kasoo hadalnay, Soomaaliya dhibaatada haysata oo amraadan ama xanuunadan ku dhaca, bal calaaqada kala dhexeeya jaahiliyaddii hore. Sheekh Maxamuud, usbuucii hore waxaan ka hadalnay alfakhr bilansaab walaxzaab, in lagu faano nasabka ama maaragta qofku meesha uu kasoo jeedo in lagu faano, inay asal u ahayd qoladii jaahiliyadda ahayd, jaahiliyadda Carabta ee fogeyd, xilliga kufaar Quraysh ay noolaayeen. Marka Soomaalida qodobkaas ma laga helaa, Sheekh Maxamuudow, in ay ku faanaan ansaabta iyo axzaabta iyo inay ku faanaan?
Alfakru bilaxsaab walansaab oo aan ka soo sheekeynay in dhaqan ay u ahayd Carabtii jaahiliga ahaa.
Aywa.
Soomaaliduna waa noocaas oo kale wey, oo qofka Soomaaliga ah ay qabiilkiisaa la weyn oo wax weyn la ah oo asagoo ka soo jeedo, iyadoo dadku isku meel ka yimaadeen oo laga abuuray Aadam iyo Xawaa, kabacdina aabba iyo hooya ay dhaleen, ayaa kala sarreynta dadka aaminsan Soomaalidu ay ka mid yihiin. Wuxuu aaminsan yahay awowgiis iyo qabiilkiisu inay dadka kale ka sarreeyaan, inuu asagu mudan yahay in meesha hore la fariisiiyo, inuu kursiga koowaad qaato, inaysan jirin cid ka horeysa, inaysan jirin cid la tartami karta, inaysan jirin cid la sinan tolkiisa iyo qabiilkiisa oo sharafka iyo qiimeynta iyo deeqsinimada iyo aqoonta iyo kada aan cidna kula tartami karin. Magacayay u bixiyeen Soomaalidu waxa noocaasa oo mathalan laandheeray ku leeyihiin, laangaabna waa leeyihiin, cagsay isku tahay laandheere iyo laangaab. Laakiin laandheere iyo laangaab sharaf tusin maayo, qiimana tusin maayo, aqoonna sheegi maayo. Wuxuu sheegayaa ha nin dhalay 10 wiil iyo nin shan wiil dhalay, waxay ku leeyihiin ninka 10-ka dhalay laandheera la yidhaahdaa.
Waa garta.
Oo laamo badan baa ka farcamay, kanna waa laangaab oo shan baa ka farcantay. Haddaan isgalno oo isdagaalno waa ka adkaanayna.
Waayo kiiba laba kusoo aadeysa.
Kiiba labaa kusoo aadeysa. Macnaha noocaasa wey laandheeruhu, Oo ninkan 20 laamood buu dhalay ama 10 laamood baa ka farcantay, ninkaana 5 laamood baa ka farcantay. Marka dee faracu in dadku ay bataan, inay yaraadaan fadli tusin mayso.
Ma jiro fadli.
Waxa weeye in akramakum cind Allahi atqaakum.
Atqaakum.
Akhlaaqda iyo alla kacabsiga iyo sharafta iyo dhowrsanaanta. Marka laangaab iyo laandheere waxay kaloo yidhahdaan lafta geela badha, lafta geela badha. Mararka qaar waxay yidhahdaan looma ooyaan.
Lafta geela badha maxaa lagala jeedaa, sheekh?
Iyana waa un faan un weeye, laandheerahaas oo kale wey. Waxay kaloo yidhahdaan looma ooyaan. Looma ooyaanka waxaa weeye waa nin laga fara badan yahay, laga hub badan yahay. Haddii la dulmiyo oo la dilo ama la dhaco, cid usoo gurmanaysa oo usoo ciidaminaysa ma jirto.
ma jirto,
Waxay gaarta marka, waxaa dhici karta marka ninkan faanhaya awowgiis ku faanhaya, awowgaasi markii la baaro waxaa laga yaba inuusan tukan jirin.
Waa garta.
Salaadda ma tukan jirin baa laga yaabaa, xoolaha dadkuu dhici jiray, daalin buu ahaa, dadkuu dili jiray.
Waa garta.
Soomaalida waxay yidhahdaan cagsiga meele ka marta maaqaan, waxay yidhahdaan horta nin isfaansho waa ri isu nugtay, ri caan laga sugahayey oo iyada issoo nugtay Caan laga heli maayo.
caan laga heli maayo.
Waxay kaloo yidhaahdaan aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer lahaa ka fiican. Oo yani carabtuna waa tirahdaayo, haddii horta faan ma fiicna, laakiin haddaa faanaysid waxaad tirahdaa Haa ana da laa taqul asli wa fasli inamaa aslfataa qad xasal.
Waxaad leedahay.
Ha ku faana adiga aabbaha iyo awowgaa tage ciiday ka hooseeyaan, adigu maxaa tahay?
tage
Adigu maxaa haddaaba faanaysid, adigu maxaa haysaa? Waxyaalaha yaab kale oo ku tusinaya faanfaanka waxaa ka mid ah Soomaalida awowgay ka soo farcameen, qabiil hebel awowgay ka soo farcameen, wuxuu ahaa lama yaqaano. Haddii xataa uusan tukan jirin, welibuu isku bedelaa.
Weli isku bedela.
Welibuu isku bedelaa. Wadaad baa loo tagaa carabiga aada u yaqaana, wasniga carabiga, awsaanta iyo qawaafida aada u tixa. Waxaa leeyahay awowgee ma rabnaa inaan qasida u dejisid.
Waa garta.
Qasiiduu dejinaya marka 30 beyd oo gabay carabiga ama 40 ama 50. Markaasa waxaa la samaynayaa sanadkii mar baa la xusaa. Haddii qabrigiisa la yaqaano, qabrigaasaa lasku imaanaya, qabrigaasaa marka lagu akrinaya, ama ha ahaato isagaa laga sheekeynaya, ilmihiisaa laga sheekeynayaa, karaama loo alifaya haddii la rabo, markaasaa laga sheekeynaya. Haddaan qabrigiisa la aqoon, Hadda cunaaba lagu cunaya, waa lagu tashanaya.
meeshan waxba lagu cunaya.
Haddaan qabrigiisa la aqoon, wadaad baa loo tegayaa ishaareeye oo yidhaha waxbaan arkaa oo waxbaa la ii faydaa, oo markaasuu leeyahay anigo awowgee ma rabnaa inaan xusno oo qasiido u samayno oo dee aan karaamayne, ama qabrigiisiina ma hayno. Waxba dhici karta isagoo duulaan ku jira uu meel ku dhintay, Qabrigiisiina lama hayo.
Waa iska dhintay. Ama dadka reer miyi iskaan jireen in la iska
Meel baa lagu aasa uun. In qabrigiisa la yaqaanana khasab maahan qofka oo had qofka aakhiru jira, Allah u naxariisto. Wadaadka wuxuu leeyahay halkaana ugu dambeysay.
Waa garta.
Meeshi baa qabri laga sameynaya.
Asna xoogaa lacagaa la siiyey dabcan.
Qabri baa laga sameynaya meesha.
Waa garta.
Soomaalida waxay yidhahan waqdhis.
Waa garta.
Waqdhis baa la yidhaha meel aan jirin ama qabri aan jirin baa la dhisayaa si tolku iskugu yimaado oo meesha lagu tashado oo odagii lagu ammaano.
Marka dadku wayna ogyihiin inaan meeshan waxba ka jirin oo
Waa ogyihiin, waa la alif ala sheekh hebel baa ishaareeyey oo halkaanuu hadduu eegay waa loo khabray oo waa urkubaallo halkaanuu ku jira awowga baa la yidhi.
Waa garta.
Marka waa waxyaalaha oo yani heerka ay gaartay faanku, heerka uu gaaray, heerka faanka uu gaaray.
iyo khatarta.
Marka xaggaa eegtid jaahiligii say ugu faani jireen iyo sida Soomaalida qaarkeed, dad fiican waa jiraan oo Ilaahay ka daaweeye cudurka, laakiin inta badan dadka xoola dhaqatada ah oo geeleyda la yiraahdo oo dadkaas ayaa faanka u badan. Geeleydana hadda waa faan badan tahay, waa isla weyni badan tahay. Marka way ka shabahaan xagga faanfaanka jaahiliga hore.
Jahliga hore. Aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamuud Sheekh Abushayba. Sheekh Maxamuud, dabcan qodobo badan aan soo sheegnay asbuuci hore oo jaahiliyaddii xilligaa jirtay astaan u ahayd ama ay ku tilmaanaayeen. Haddaba Sheekh Maxamuud, waxaa noo sheegtay isbuuci hore in jaahiliyaddii ama jaahiliya Quraysh ama jaahiliya Carabiya ay lahaayeen mujtamac, ay ahaayeen mujtamac dabaqaada, mujtamac kala sarsareeya. Haddaba sifadaas ma laga helaa mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaalida labay u kala saareen dadka. Waxay yidhaahdeen sab iyo Soomaali.
Sab iyo Soomaali.
Bay yidhaahdeen.
Waa garta.
Labadaasay u kala saareen.
Haye.
Sabta, sab iyo Soomaali.
Maxaa laga kala jeedaa labada? Maxaa lagala jeedaa?
Waxay uga jeedaan Soomaalida waa dadka xoola dhaqatada ah oo badowga ah. Hadday rabaan marka dambe magaalaha soo galaanoo Labiskii magaalada ha qaataan ama reer magaal asalaba ha noqdaan, laakiin asalkii dadka reer baadiyaha ee xoolaha dhaqda, geeleyda, lo'oleyda, arileyda, dadka noocaasa iyo wixii soo raaco ayakuna beeraha qoto aan badnayn, Soomaali baa la yidhahda.
Waa gartay.
Sab waxay u bixiyeen dadka farsamo yaqaanka, kuwa biraha tuma.
Kabaha tola.
Oo kuwa biraha tuma mathalan. Waa loo baahanya mathalan intaan warshadaha aysan samaysmin ama aysan Soomaalida soo gaarin, waxay samayn jireen haanta bay samaynahayaan, wuxuu samaynahayaa kirligii, wuxuu samaynahayaa qaadadii, wuxuu samaynahayaa tooreydii. Waxay u baahnaayeen seeftii buu utumahayaa, wuxuu utumahayaa warankii. Waa dadka tumaalada ay u bixiyeen. Ha, waxay kaloo sameeyeen dad la yidhi dadka kabaha tola oo madhimaanka loo yaqaan oo maxaa lagu soconayaa?
Waa gartay.
Haddaan kaba la heliya cagcadaan baa dadkii dilaysa. Waa farsamo yaqaan. Kabihii bay u tolaan oo kala nuuca oo cajaa'ib badan. Markaas ayakana waxay u bixiyeen midgaan u bixiyeen.
Midgaan.
Bay u bixiyeen.
Waa gartay.
Ayakana qolo kalaa jirto ay u bixiyeen ayakana yibir ama yaxar ay u bixiyeen baa jirta. Qolo muse dheri qolaa tiraahda.
Waa gartay.
Dadkii marka farsamada yaqaanay oo ilbaxa ahaa, dadkii ilbaxa ahaa de, dadkii ilbaxa ahaa oo farsamo yaqaanada ahaa oo bulshada wax u tarka u ahaa baa la yasay.
oo oo bulshada anfacayay.
Dadkan waa badow inta badan, waa reer baadiya, waa geel, waa xoolo dhaqato, waa geeley, waa looley, waa ariley, laakiin dadkii farsamo yaqaanada reer magaalkaabay yaseen.
Yaa marka birta u sameynaya hadday yeesaan?
Hadda waa samaynayaan birtii, waa farsamo, waa ku nool yihiin. Waxay kaloo yeeseen dadka ugaarta ugaarsada, ugaarta. Weliba kuwa kalluunka malayga kuwa dabta waxaa loo bixiyey jaaji baa loo bixiyey. Oo malayga Soomaalida, dadka xoola dhaqatada Soomaalida badankeed malayga ma cuni jira.
Waa gartay.
Kacaankii baa mar dambe yidhi hala baro. Heesaa loo sameeyey, waa cuno macaana, cuna malayga, waxbaa loo sameeyey.
Bulshada reer baadiye ay
reer baadiye ahayd oo malayga sanku ka qabsanaya.
Waa gartay.
Qofki ma cunayo, sanku ka qabsanaya, wuxuu leey waa soo urhayaa. Aakhirkii waa barteen hadda waxoogaa sidii muddo loo barhayay inuu macaan yahay malaygu, fiican yahay. Magaalada meelo badan baa la maray oo hilibka ariga ka fiican yahay oo maarata uusan isagu lahayn dufan badan oo kada. Hadda waaba la barta.
Waa gartay.
Dadka marka waa la yasay oo waa maxay? Waa qabaa'ilkii ma og tahay oo farsamo yaqaanka ah. Markaa weydiiso tiri hore dhaha dadkan maxaa u yasteen oo dadkan ama birta tumahaya ama kabaha tolahaya ama kan jaajida u bixiseen ee maaragtay malay, waxay ku leeyihin bakti bay cuneen.
Waa gartay.
Waa hore bay bakti cuneen. Ee qofka hadduu baahdo bakti waa u banaan yahay. Hadduu baahdo bakti waa u banaan yahay.
Waa gartay.
Marka waxaas leedahay qofkan isagoo baahan bakti cunay mathalan oo u baahday, de xalaal buu yahay inuu cunaba.
Waa gartay.
Faman dura khayra baaqin walaa caadin falaa ithm caleyh. Laakiin qolada aan le anagu laandheeraana ee dadka dhacahaya, geeloodii dhacahaya, oo baabuurtoodii dhacahaya, oo maarata kuwaas xaaram cumayaala.
dadka dhacaya, xaaraanta cunaya,
Waxay marka sameeyeen dadkan waa la yasay, waa la xaqiray, waa la liiday, lagama guursado.
Lagama guursadaba.
Ha, waxaa le gayaan maaha.
Gayaan maaha.
Gayaan maahan baa layidhi.
Ayagana looma guuriyo.
Ha, looma guurinayo, ayakaa isguursada. Ninkii weliba guursada oo qabiil kala waa la dhibahaya.
Oo sheekh, inqiraad ma isku dhicin, dabargo ma isku dhicin?
De waa isguursanayaan, ayakaa isguursanayaan, dad badan waay, waa isguursanayaan, maogtahay.
Dabcan.
Si naadira waa laga guursa, dadku ka guursadaa. Waa laga guursadaa.
Laakiin ma badna.
Laakiin ma badna. Horta waa la yasay dadki, waa la yasay. Marka qaar waa la isku dayey in wax laga qabto oo, laakiin waa caado adag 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 waay.
Waa gartay.
Marka waxaa is leedahay ninkan laleeyahay bakti buu cunay, hadday jirtaba, anu inay jirto umalayn maayo, waa la alifaan is leeyahay. Haddayba jirto baktigu mar buu banaan yahay, laakiin ninkan geela dhacahaya oo baabuurta dhacahaya oo dadka laynahaya, gabadhiisa see goob u noqotay?
Xoolaha dhacaya. Khatar, xaaraan buu ku
See goob u noqda ninkan oo birta tumahaya ama kabaha tolahaya ama oo xalaal miiradkaana see gun u noqday? Waxay ku leeyihin kana waa gob.
Sax maahan.
Kana waa gun bay ku leeyihin. Waxay ku leeyihin waa guno, lagama guursaday ku leeyihin.
Waa gartay.
Kana waxay ku leeyihin waa gob oo gabadhiisu waa 100 halaad, waa 50 halaad bay ku leeyihin.
Waa ninka gel dhacay.
Ha, ninkii geel dhacay. Iyo sidaa waxay gaartay yidhahdaan Soomaalidu, gase yaabalahay sheegaan, waxay yidhahdeen nin oo dadkan ay yasahayaan ah ama dhibaan ah ayaa wuxuu lahaa lo.
Cafwan. Waa gartay.
Xilli jiidaalah mid dadkan leh laandheeraan nahay ayaa wuxuu yidhi: "War hebelow, niyahow, waa jiidaalo, jiidaal wey, qaalintaa niyahow iga dhaafso, maaragtay dibigan dibigan isi qaalintaana qaado." Bas dibigiibu qaatay kii laandheeraha sheeganayay.
Waa gartay.
Dibigiibu qashay.
Waa garta.
Kana qaalintii waa u joogtay, roob baa daay, alxamdulilaahi, qaalintii waa rintay, maaragtay, way dhashay.
Waa garta.
Marka dhashu u yimid, qaalintii buu ka watay.
Waa nimankii waa kala bedesheen shalay.
Waa Kala bedesheen. Horena wuxuu u cunay dibigii.
Subxaan Allah.
Haddana qaalintii loodahayd buu ka watay.
Waa garta.
Ninkii waa dacwooday, wadaadkii cidda buu u dacwooday.
Ayuu u dacwooday.
Wuxuu yihi, shiikhow, ninkan hebel ah jiidaalkii iyadoo ah ayuu Dibi aan lahaa wuxuu iga dhaafsaday qaalin.
Xaaladdu adagtay.
Dibigii waa qashay, qaalintii roob baa daay, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa waa qaalinta waa i rintay, waa dhashay, haddana waa iga watay.
Waa garta.
De shiikhow, kitaabka noo fiiri. Wadaadku wadaad tol wey.
Waa garta.
Wadaad Ilaahay maaha.
Fiqitilka ma jirna tago.
Ha, wadaad tol wey, wadaad Ilaahay wadaadku maaha. Kitaabka buu fiiriyey, ninkii tolka la ahaa say soo wariyeen buu u xukumay oo yidhi, qaalintan adaa leh.
Waa gartay.
Oday caamiyo meesha fadhiyey dilay caqli siiyey baa yidhi, sheekh hebelow, kitaabka ii dhiib. Suu yidhi, war kitaab ma taqaanide? Dadkii baa yidhi ku meesha fadhiyey, hebelow, kitaab maa taqaana? War kitaab maanta hala ii dhiibo.
Waa gartay.
War u dhiiba kitaabka, wuxuu sheegay hala arkay, haloo dhiibo.
Waa gartay.
Kitaabkuu kala bixiyey, xagga ugedi, xagga ugedi, xagga ugedi. Xaali hebelow, kitaabka maxaa ku aragtay? Kitaabka waxaan ka waayu yidhi, shiikow iyo tolow, kitaabka waxaan ka waaye ninkaa ma dhibaan yuusan jiidaalka hilib cunin, doogana caana dhamin kuma taalo yidhi.
Waa sax.
Kuma taalo kitaabka Ilaahay, kuma taalo.
Waa gartay, caqli badan u lahaa.
Saa markuu yidhaa liyi war baa loo celiya li qaalintiisa, ninkii caamiga ahaa baa gar naqay.
Waa gartay.
Marka kala sarreyntaas dabaqaadkaas waa leeyihiin Soomaalidu, bulshooyin badanna waa leeyihiin oo keligood maaha. Waa un curfi jaahiliyaho, si loo xaliyaana ma sahlan.
Ma sahlana.
Ha, waxay u baahan tahay dadku inay fahmaan diinta. Kuwan laftigooda la yasay waxaa la rabaa inay hadday kor isku soo qaadaan oo wax bartaan oo dadaalaan oo maaragtay aysan isliidin laftigoodu, say bulshada ha aysan u arag inay ka hooseeyaan.
La qabsan- la soo qabsadaan bulshada.
Dad badana jiro, culumaa jirta, sheekhaa jirta, barofesoraa jira, dadkaasa oo wax yaqaano oo aan baryeyn, ma garanaysaa? Marka kala sarreynta waa jirtaa, waa midaan niri sab iyo Soomaali bay dadka u qaybiyeen.
Waa mahadsantahay Sheekh Maxamuud, jazaak Allah khayr, waa mahadsantahay. Sheekh Maxamuud, waxaan soo marnay usbuuci lasoo dhaafay in jaahiliyaddii jirtay ama jaahiliyadda Carabta ay ku faani jireen dadka ay dadka lay jireen oo argoosi ay samey jireen. Argoosigaas waxaa ku sheegtay, saan filaayo, yacni mathalan qofay dilayaan, qolaa qofka dilaysa, qoladii kale 100 ama nin u dhigma ama ninkii dilay ninaan ahayn ay kusoo dilayaan ama rag kale usoo dilayaan oo badanba. Marka dhaqanka noocaas oo jaahiliyaddii jiray, Soomaalida Islaamka sheeganaysa maanta ma jiraa oo ma laga helayaa?
Soomaalidu waa muslim sheeganaysa kada.
Yani Cafwan, waa mahadsan tahay.
Soomaalidu waa muslim. Waa dad muslima, muslim.
Waxaan kala jeedaa macnaha qof muslim haddana dadkan sifaadka jaahiliyadda sheeganaya.
Dadku waa khaldami karaan, khaladna waa yeelan karaan, laakiin waa muslim dadku.
Ha, taas kale, cafwan.
Ha, waxaa la aarsiga oo aan kusoo marnay dhaqankii jaahiliga, Soomaalidu waa leedahay.
Waa garta.
Aarsi bay dhahaa. Carabi waxa la yihahdaa athaar, Soomaalida waxay tidhahdaa aarsi.
Argos ama ars.
Argoosigu marka waxaa weeye sidii uun waagi jaahiliga, wax saasa kama duwnaa, waa isku mid baa is leedahay markaa fiirisa. Sababtu waxa weeye nin baa nin dilahaya, markuu ninkii dilo, ninkaa in la dilo hadduu kas wax u dilay oo la qisaasto waa gar, waa sharci.
Waa garta.
Diintu ogoshahay, caqliguna ogol yahay, curfigu uusa diideyn in diya laga qaato oo ay ka tanaasulaan dilkii qoladii dhiigga lahayd.
Ma iska cafiyaan.
Awliyaa dam inay cafiyaan waa khiyaar.
Xaqay u leeyihin.
Waxaa dhacaysa marka nin baa nin dilahaya, nin ree hebel baa nin laga dilay.
Waa garta.
War nin baana laka dilay oo yaa dilay? Mid mooryaan oo jiriyahoo dayday ah oo aan macno lahayn baa dilay.
Waa garta.
Markaasaa loo imaanay, waxaa leey ninkii ninka inka dila waa kan. Qisaas ale ma qisaasanayna bes waayo, qisaas ma rabno. Ninka waa lasii daynaya.
Mana cafin.
Ha, waa lasii day, ma rabna leeyihin ninkan waa sii dayna bes. Waa laga yaba xataa inay diya qaataan. Markaas waxaa leey, waree dhaha, ninkan hebel ahaa, ninkan xunka ah oo duufta leh oo mooryaanka ama reer baadiyaha Uma dhigmo.
ama aan qiimaha badan lahayn.
Yaa u dhigma? Hebel. Yaa ku jira ree hebel? Hebeloo shiikha, hebeloo taajira, hebeloo suldaana, Hebeloo dhakhtara, hebeloo kadaa ah ayaa ku jira.
Hebelo siyaasiya. Waa garta.
Hebel markaa la dilo.
Dadka magaca bulshada ku dhex lahaa.
Hebelkaasaa nin baa la dilaya. Marka ninkaani maxaa ma dilin asago?
Shaqa umale.
Ninki wax dilay maaha. Ninki wax dilay ninkaani maaha, laakiin ninkaas waxa dilay qaraabo yihiin.
Waa garta.
Waxay keeneen sheeko odhanaysa ugaara cawl uga baxa.
Ugaar cawl uga bax.
Ugaar cawl uga bax. Cawl waa isku eg tahay, soo maaha?
Waa garta.
Dhinaca ka soo gaarto ka dilo cawsha.
Haye.
Ree hebelna nin bay naga dileenoo ninkii aan aragno baa anagu dilaynaa.
Waa bis. Waa garta.
Weliba ninka muhimkaa la dilaya. Waxaa kaaga daran ilmaha ninkii la dilay ilmihiisa ayaa loo sheekaynaya.
Waa garta.
Waxaa leeyahay aabihiin yaa dilay? Ree hebel baa dilay.
Haye.
Oran maayaan nin la yidhaha hebel baa dilay aabihii.
Waa garta.
Ee waxay leeyihiin Ree hebel baa dilay.
Ree hebel. Waa khatar.
Qabiil dhan oo kumaan kun oo qofa, tobanaan kun oo qof ah bay waxay leeyihiin wiilkii ku dirhayaan yarkaa.
Waa garta.
Wiil cuqdad bu qaadaya marka.
Ree hebel oo codadu qaadaa.
Cuqdad ree hebel oo dhan.
Waa garta.
Hadda ka hor baan meel aan ka ahaa maamule xarun agoomeed baan wiil yar u yeeray.
Haye.
Waxaan idhi aabbaha yaa dilay?
Haye.
Ree hebel baa dilay buu yidhi.
Ree hebel dhan Waa garta.
Waa sidii loo sheegay. Waxaan ree hebel ma diline, nin hal nin ka mida, nin ka mida, waa hal nin baa aabbaha dilay ee kulligood aabbaha Ma ay dilin, iskumaan raacin.
Iskuma raacin.
Cunuga yarkaa marka aabihii la dilay waxaa loo akrinayaa aabbaha ree hebel baa dilay, ree hebel baa dilay, cuqdaas ku koraya marka.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa haddaan loo aarin odagii ama laga heshiiyey diyaba la kala qaatay, wiilkii markuu weynaado oo 20 jirsado in la yidhahdo aabbaha u aar.
Allahu akbar.
Markaasa waxaa laga yaabaa 20 sano kabacdi inuu nin dilo oo u dilo aabihii.
Aan waxba galabsan.
Ayaan dhow bay ka dhacday gobollada dhexe bay ka dhacday.
Waa garta.
Ha, nin dhalinyaraha oo shaqaalaha oo shirkad u shaqaynaya baa wiil ku tuuji.
Waa garta.
War maxaa u dilay? Aabihii baa 20 sano ka hor ree hebel dileen, saasuu u dilay.
Saas u dilay.
Ha. Marka ilmaha lagu barbaarinaya, marka ilmaha lagu barbaarinaya hadday dhihi lahaayeen aabba hal nin baa dilay, kulligood ma dilin.
Waa garta.
Marka waxaa la samaynayaa nacaybkii iyo cuqdadii ayaa ilmihii la dhaxal siinaya.
Way ballaaranaysaa markaas.
Su-aalaa imaanaysa marka.
Aywa.
Aarsiga markii la fiiriyo, qofkan muxuu tarayaa aarsiga? Qofkan dhintay, Allah u naxariistay, oo la dilay, Aarsiga muxuu u tarayaa?
Waxba u tirmay.
Nin baa dilay, ninkaasaa dembigiisa qaada, gardarada u dilay.
Aywa.
Ninkan laga qisaaso, in laga qisaaso, in diyo la qaato, in la cafiyo.
Walaa tasiru waasiratu wisra Aywa.
Laakiin nin islaameedoo meel maraya oo allihii alle yahay oo xogmoog ah, khabardaaraha dishay,
Waxba ka ogeyn. Aywa.
awagii aabbahaa oo dhintay ama adeerkaagii dhintay, maxay taraysaa? Wax ay taraysa male.
Waxba tiri mayso. Ma jirto.
Adiga unbaa dambaabay.
Adiga unbaa dambaabi.
Adaa hadhow aakhira halkan kugu soo dhagaya, ilaahu ninkan weydii muxuu ii dilay.
Allahu akbar.
Maxaa u dishay ninkan? Aakhira marka la weydiiyo, waxaan hebel baan ugu aarayay. Oo hebel asagoo maba dilinay.
Ma soconayso. Waa garta.
Ha, ree hebel ahaan baan u dilay. Maxaa imaanaysa marka? Ree hebel ma asagaa iska dhigay qofkan se ilaaha ka dhigay?
Ma soconayso. Haye, ilaah baa ka dhigay.
Ilaaha ka dhigay.
Aywa.
Oo anugu haddaan ogahay in ree hebel lai dilahayo maba doorteenba, soo maa?
Ma doorteen.
Ma khiyaar uma lihiba anigu inaan aabba doorto ama hooyo doorto ama qabiil doorto ama degaan doorto.
Ama qabiil doorto.
Khiyaar markaan weynaada waa ka haajiri karaa degaankii aan joogay, laakiin asalka hooyo aabbaad khiyaar uma lihid.
Ma lihid.
Qabiilkana khiyaar uma lihid.
Waa sax.
Qofkan markaa ku dilaysid waa ree hebel, de ilaahay baa la dagaalamaysaa subxaana wa tacaala. Oo macnaheedu waxa weeye, ilaahayow ninkan maxaa ree hebel uga dhigtay?
Sax waay. Cajiib.
Inuu noolaada xaq uma leh.
Waa garta.
Saasaa ku dilaysa, waa dulmi weyn oo khatara wa.
Dulmi weyn ظلم ظلمات يوم القيامة.
Soo ma jeedid?
Aywa.
Marka aarsigu waa caqli xumi, waa jahli, waa dulmi, isla weyninka. Haddaan loo aarin ma le waryaa ree hebel ma loo aaray, ninkii hebel ama loo aaray? Maya.
Waa la caayaya asaga qof.
Asaa leeyahay awalba dumar baa la dhashay, dumar ayaa la dhashay.
Sagaal dumar oo 10 ku ahaa.
Ha, 9 dumar 10 ku ahaa, dadka ma dhalan, waa la carayn dadki.
Waa garta.
Waa la caray, waa la caraynhayaa dadki.
Heer wuxuu garaya qofku marka uu ku dhiirado.
Uu ku dhiirado. Marka dhaqankaasna waa jira ilaa hadda, waa jira dhaqan aada u xun oo jaahili ah oo khatara oo aan wax faa'iidaan ugu jirin ninkii dhintay, kuwaana aan faa'iida ugu jirin, laakiin dulmigaas la bartay ah.
Khatar weyn. Waa mahadsanta Sheekh Maxamuud. Dhammaan waxaan soo sheegtay inaan iskaga mid kana anaga jaahiliyadii xilligaa jirtay. Waana qodobo badan. Qodobadan waxaa kamid a dabcan inay jaahiliyaddu lahayd dagaal daa'im ah oo 100 sano soconaya oo 40 soconaya, sida Quraysh dhexdeeda ka socday maalan, Aws iyo Khasraj dagaalka dhexdooda ka dhacay iyo oo kale 40 sano soconaya oo kale, saa soo sheegtay. Marka Soomaalida dagaaladan daa'imkaa ma leeyihiin, Sheekh Maxamuud, oo jaahiliyaddii xilliga jaahiliyadda jira oo islaam jirin?
Soomaalidu qabaa'ilka weliba oo inta badan xoolo dhaqatada dagaal joogtaa ay leeyihiin. Soomaalidu dagaal joogtaa ayay leeyihiin. Dagaalkaas ma mar waa hakadaa lisabab min al asbaab, ma la heshiiya mar miya, abaar baa dhacda, waa la daalaa, waa la isku daalaa, Laakiin haddana waa soo kaca.
Waa garta.
Marka dagaalkaas joogtada, colaadaa joogtada, dagaalkaan laga nasanayn oo rag ku dhammaanayo oo xoola lagu dhacahayo, mararka qaar dumarka la dhici jiray Soomaalida taariikhdii hore dumarka la dhici jiray, ha, la kala dhici jiray, geelan waa la dhici jiray.
Dumar caadi bini aadama. Ha. Oo marka ma la guursanaya, sheekh?
Ha, guur oo iska khasaba oo masaafada oo xoogaa kasii liita.
Hayo. Waa garta.
Ha, wadaad baa loo gena, wuxuu leey igu meeri, ayana ma diidi karto oo la khasbay halkaasaa maaragtay.
Cajiib. Waa
Ma jirin inta badan inay iska ayagoo aan wadaad u geyn inay kufsiga hadda waayahan dambe oo dagaalada ahliga ah dambe wixii 90 ka dambeeyey, waagi hore saa uma jiri jirin.
Ha. Ma jirin. Ha.
Ciyaal suuqnimada intaasi waagi hore waa yaray.
Waa garta.
Oo dee waa lasu gabyahayaayo waxbaa moogtahay, waa ceeb baa ka dhacaysa.
Sax wey, sax wey.
Laakiin marka dagaalka Soomaalida joogtada ahaa asbaabtiisu maxay ahayd?
Ha. Waa jiri. Haye, kow.
Asbaabtiisu waxay ahayd waa saddex bay mid ahayd.
Haye.
Gadaal waa waayahan dambe mid kalaa soo galay, laakiin waagii hore waxaa lagu dagaalami jiray biyaha iyo baadka.
Waa garta.
Ama ceelka iyo carshinta.
Haye.
Ama biyaha iyo daaqa waxaa la yidhaha ayaa lagu dagaalami jiray.
Haye. Haye.
Dhulku dhul waxa weye dhulkaas dadka ay degan yihiin reer baadiyaha Soomaalida inta badan oomana u badan yahay.
Haye.
Biyu waa cidhiiri marka.
Waa garta.
Ceel gacan qodaa laha la qodaa, ceelkaasaa marka lagu dagaalamaya. Inta badan ceelasha waa kala yeeshaan, daw heble reebel baale, daw hebelna ree hebel baale, laakiin mararka qaar ceelka waa lasugu imaanaya oo wuxuu ku talagelayaa saaka ninka markuu soo aroorahayo ceelka wuxuu ku talagelayaa inuu ku dagaalamo.
Ha. Marka lagu soo talagalaya.
Marka horu ku taga meesha biyi waa yaryihiin.
Waa si jaahiliyaddii.
Ha, waxba dhici kartaba ceelka inuu biyo badanoo maaxa uusan lahayn ee dhuraal uu noqdo.
Waa garta.
Oo la dhurahayo oo dhowr in salka lasuu geeyo.
Marka dad badan ka dhexeeya ceelka.
Dad badan buu ka dhexeeya. Waxaa laga yaaba xataa in hoosti lagu dagaalamo.
Waa garta.
Oo maaragtay dhuraalka lagu dagaalamo.
Waa garta.
Waxaa marka qaar dhacda qolo ceelka iska lehoo ceelka shubanaysa oo geelu u cabahayo oo darkii biyo ku jiraan oo in hal kusoo fikato geel kala ah weli aan cabin.
Aan cabin. Waa garta.
In markaa dhengad lagu dhufto.
Hal neef oo keligiis.
Hasha inay cabaado.
Waa garta.
Cabaadka hasha ay cabaaday oo ca ay tiri isku laabatay, laga yaaba in dagaal ka dhasho.
Waa garta.
In dagaal ka dhasho.
Waa Si farasyadii.
Si daaxis iyo qabraa. Sidii waxaan dhihi lahaa xarb busuus oo kale.
Ha.
Aan soo marnay hashii candhada laga toogtay.
Iyo labadii faras.
In dagaal ka dhasho.
Faraskii kala hormaray.
Ha, daaqu mararka qaar roobku meel buu u badanaya, meelna waa abaar.
Aywa.
Waxaa laga yaaba meeshaas la isugu tegay oo roobku u batay in laisku jiro, laisku dagaalamo.
Waa garta.
Oo Soomaalidu inta badan xilliga jidaalka ma dagaalamaan.
Haye.
Waxayse leedahay waxay la naf yihiin xoolaha, neefkii xoolaha qofku waa mashquul, arigi waa ooman yahay, geeli waa ooman yahay, loodi waa ooman tahay, biyay rabaan, waxay rabaan rafaad.
Duruufo adag.
Markaas kale dagaal tabar uma hayaan. Roob markay helaan oo la raba Ilahay inay ku shukriyaan subxaana wa tacaala nicmada siiyey, oo arigiina uu daaq helo, geeliina uu helo, oon waxba la shubayn, markaasaa leeyahay haye reebeli annaga waabay dad naga dileen, dagaal baa la abaabulhayaa marka.
Way kibrayaan. Subxaan Allah.
Dagaal baa la abaabulhayaa.
Jiilaalka waxaa loo
Jidaalku waa rafaad, waa dhib badan yahay, haddaysan ku qabsatay mooyaane inta badan ma dagaalamaan.
Ma dagaalamaan.
Ha.
Haye.
Dagaal gondaha ka dhashaa bay yidhaahdaane, duusan gondahooda ka dhalan oo ceelo kale aan la isku dagaalin, ceelka biyaha la isku dagaalin, inta badan doolaasha iyo kibirku ma badna xilliga jiidaalka.
Ha.
Laakiin markay barwaaqada tahay markaa waa la isdagaalaa.
Waa gartay.
Dagaalka waxaa asna qodobka saddexaad ah isla weyninka, qabweynanka, dulmiga, dagaal jacaylka, boob jacaylka, hunguri weynanka qofka oo ah geel inay dhacaan bay rabaan.
Waa gartay.
Inay geel dhacaan ayay rabaan.
Aywa.
Kaa marka isagoo aan lagu dagaalamin daaq, isagoo aan biyo lagu dagaalamin baa dagaal la iska qaadaya.
Waa gartay.
Noyo ma geel baan u baahannaha inaan reebel ka soo dhacno. Marka waa la is abaabulaya.
Ayago waxba ka dhexayn.
Ha, waxba kama dhexeeya marba. Waa dagaal horaa jira, laakiin dagaal ma jiro, laakiin geel bay rabaan inay soo dhacaan.
Waa gartay.
Burcadnimadaasay ku nool yihiin dadku. Waxa weeya waa dugaag oo kale oo dadku waxay ku nool yihiin boobkaas.
Waa dad aan wax fahansanin oo jaahiliyad ku nool.
Baa lagu Xaalay xaaraam kala yaqaanin.
Ha.
Hadda siiba geela dad badan oo Soomaalida waxay ka aaminsanaan jireen, hadda ma aqaan doklo waxaa isbedelay oo waxoogaa diinta la fahmay, geela waxay ka aaminsanaan jireen inaan la kala lahayn.
Waa gartay.
Geela inaan la kala lahayn oo hadba uu xero ku jiro, hadba ciddii maata haysa baa iska leh.
Dadka dhexeeya. Waa gartay.
Ha, oo waa kuwa ugu heesay geela oo yiri moogtahay xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xumayn dheh.
Ha.
Ha, xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma.
Waa gartay. Midna kuma
Marka waa la duulaya.
Waa garta.
Laakiin waxaa yaab leh wadaadka tolka, wadaadka oo awga ama shiikha ah waa wadaad tol.
Waa wadaad cilmi badan lahayn.
Wadaad tol waaye. Hadduu hataa cilmi leeyahay, wadaad tol waaye.
Waa garta.
Waxaa la sheekh saaki waa duulaynaa, noo xir sixir.
Waa garta.
Ree hebel baa sheekhu ku duulaynaaye, noo xir sixir.
Diintan waxbuu ka yaqaanaa.
Diinta waxbuu ka yaqaana, waa aw ama waa sheikh, waxbuu yaqaanaa.
Waa garta.
Waxbuu akrin, wuxuu akriyaba wuu u ducaynaya marka.
Waa garta.
Ha, oo Ilaahay ka dhiga maaragtay foolku guule goobtee geela inaa heshaan.
Goobtii geela.
Inaa heshaan, ha, intaas ducadu goobtee geela oo geelna aad soo dhacdaan, raggiina aad ka adkaataan.
Waa garta.
Ha, hadda goor mid baa la yidhi, wadaad baa la yidhi, saaka waa duulaynaaye, noo ducee. Qolaa tiri.
Waa garta. Haye.
Markaasuu yidhi, Ilaahay oo goobtana sii oo geelana sii oo ragga badbaadi.
Waa garta.
Amaandullah wuxuu ku yidhi, wareedha shiikh, ragga ka reeb, ragga waa geeri.
Rag waa dhimanaya.
Rag waa geeriye, bal goobtee geela labadaa Shiikhow, bal ku ducee.
dheh. Waa garta.
Wadaadkaas marka waxay u bixiyeen, caamadu u arkeen wadaadku usan qumanayn oosan nin fiican ahayn, waa yaqaanin wadaad tol wey. wadaad Ilaahay maaha.
Waa wadaad tol. Waa garta.
Saa darteed waxay yidhahdeen fiqi tolki kama janno tago.
Fiqi dalka kama janno
Fiqi tolki kama janno tago. Waxay yidhahdeen naarta marka la gelayo qabiil kasta wadaad baa u horeeya.
Waa garta.
Sababto wadaadku caamada laftigooda buu xaaraanta u banayn jiray.
U banayn jiray.
Dagaalka waa la galay, nimanku waa duuleen, geel bay soo dhaceen, ragna waa soo laayeen.
Waa garta.
Markii dagaankii qabiilka la yimaado, shiikhii xirsixirka sameeyey baa waxaa leeyahay, sheikh, geela booli bixi.
Waa in wax la siiyo. Maxaa lagala jeedaa?
Booli bixi, geela xalaale.
Waa garta.
Ma ogyihin isu xalaal noqonayni, waa been isku akhriyeen.
Waxuu ku akrinaya marka?
Marka neef baa la siinaya.
Ko.
Qaalin fiican neef baa la siinaya. Marka qisaska qaar waxay leeyihiin wuu wadhayaa geeluu kaxaynhayaa, xeradiisuu gelinhayaa, sheekha xeradiisuu ku jirahayaa, xerada maxay ka gaaroo ka dhigaysaa, hadhow neef baa la siinaya. Wuxuu leeyahy waa inii tufan yahay geelaani, neefkiisiina waa la siiyey.
Xalaal.
Baa le marka waa boolbixin. Waxaan xusuustaa waarigii kacaanka Siyaad Barre uu jiray.
Afan.
Waxaan garan in aan wada shaqaalo ka wada ahayn, dowladda u shaqayn jirnay berigaas, oo oday oo cero leh baan waxaan ka dhaadhacsiin waayey geela lama xalaaleyn karo. Wuxuu leeyahay waa la xalaaleyn karaa geela.
Waa uu aaminsan yahay.
Waa aaminsan yahay, tii buu aaminsan yahay, boolbixintii buu aaminsan yahay.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay waa la xalaaleyn karaa. Marka boolibixin baa la yidhaahdaa. Shiikhii marka wuxuu samaynayaa waxa la yidhaha boolibixin.
Bool bixin.
Gabayga waxaa qayb ka qaata dagaalka gabaya nimanka shucarada.
Waa garta.
Ninka shaacirka oo tolkan ka dhashay, ilaa tolku markuu tolku waa dowlad yar oo kale waa. Oo Soomaalida waagi hore dowladooda isku xirtaa ma jirin.
Waa imaaradii la dhisan.
Ha, suldaankii baa u sarreeya.
Kaaba qabiil.
Kaba qabiilaha ku xiga.
Aywa.
Ciddu shiikh bay leedahay, waa ninka xirsixiraya. Taajir bay leedahay, deeqsiga wax bixiya.
Waa garta.
Waxay leedahay nin dagaalyahana oo ciidanka hogaamiya oo ammaanduulahay leedahay, nin gabyaa ahay leedahay ciddu. Gabyaagaasi marka Ha, gabyaagaasi marka Ha, waa saas qabiilku moogta.
Waa mutakaamil. Waa dad dhamaystiran. Waa gartay.
Waa in laga helaa intaas qabiilka inta badan in laga hela waay. Ninka marka gabyaaga dadka cidda dagaalku kiciya.
Waa garta.
Mar waa dhiirgelinaya, wuxuu leeyahay duula, waxaasaa laynka hayaa, reer baa saasa. Mar qoladii laga adkaado ku diganayaa oo gabi digashaa ayuu ku tirinahayaa.
Waa garta.
Waa ka yiri mid kamida gabayadii Soomaalida, nin kamida oo kuwa gabi jiray, waa ka yiri lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada buu yiri.
Dagaal laabta ka ogaada.
Qabiilkiisu la hadlaya.
Waa garta.
Ha, wuxuu yidhi lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Qalbiga lix nin waay, dagaal laabta inkaga jirto.
Waqtigaa naga dhamaaday.
Lugta haddii la idin jaro, wuxuu yidhi lugta luqunta haddii laydin jaro, lugaha meermeersha.
Lugaha meermeersha.
Luqunta haddii laydinka jarana, lugaha meermeersha.
Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay. Waqtiga waan ka xunnahay, waqtiga halkaas naga kala gooyey, waqtigaa naga dhamaaday.
Ha, insha Allah asbuuca dambaan sii wadi doonaa Haddii Alla yidhi halkaas ka sii wadaynaa insha Allah.
Waxaan usbuuca dambe inaan sii wadno. Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, halkaasaan galabta barnaamijkii kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaa barnaamijkan oo kale dib uga kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Sheekh Maxamuud Sheekh Abushayba ayaa barnaamijka igu ballansana, anoo Cabdicasiis Nuur Caabiya ayaa inii soo qadimaya. Waa mahadsantihiin intaan barnaamijkan mar kale kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.